Sixir baad ku baabiiseen.
Shiiqu wuxuu jinka iyo sixirka iyo isha ka daaweyn jiray bini aadamka, laakiin hadda way ka duwan tahay. Xoolo ma ahan, xitaa nafley ma ahan. Waxa la daaweynayo waa maxay?
Yaa way baabuurta wax haystana?
Waa kulay.
Ilaa hadla waryaa kuwiina baabuurta haysta.
Aqligaaga ma gelisay in qur-aan la saari karo oo markaasi sixir laga soo saari karo gaari, isla markaana gaarigu uu shaqayn karo kadib markii garaashleeda ay ka quusteen? Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Maalinba arrin ayaynu ka hadalnaa, balse arrinta aynu maanta ka hadlayno waxaan rabaa in aan wada gorfeyno. Waa muuqaal cajiiba oo ku saabsan cilaajka iyo muddooyinkii ugu dambeeyey culammada qur-aan saarka oo inta badan haweenka iyo dadka xanuunsanaya oo qaarkood ragga yihiin ay u tagaan oo lagu daaweeyo. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka wada hadalno oo weliba sheeko yaab badan aan ku arkay. Balse marka hore inta aan u gudbin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiibkeenii hore, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad nagu xiran tahay oo inta badan muuqaalada aynu soo gelinno aada uga falceliso, aragtidaadana aada uga dhiibato. Waana taas midda ugu badan oo aynu ku noolnahay marka la eegniyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada kusoo badanayay culamaa udiin sheega in jinka iyo isha ay la dagaalamaan oo dadka ay sixir furaan, cilaajna ay sameeyaan oo qur-aansaar ay sameeyaan. Ma raba inaan ku fogaado, laakiin cilaajkan uu sameeyey wadaadkan lagu magacaabo Sheikh Dowla Rusheeyare, oo dadka qaarna ay u yaqaanaan Sheekh Cuncun, ani ma dhahayo, laakiin oo video uu sameeyey Cuncun markuu hayaa uu leeyahay loogu magac daray. Waa horta wadaadada ugu activesan waaye kuwa cilaajka sameeyo, laakiin inta badan waxaan arki jirnay qof dumar ah amba qof raga bini aadan jini laga daaweeyey amba jini uu ku dhacay oo lagu qur-aan saarayo. Laakiin markan waxau daaweynayaa haweeney xanuunsan oo aaminsan in la sixray iyo weliba gaadiidkeedii.
Ilaa hadla waryaa kuwiina baabuurta haysta.
Baabuurta waa insi.
Yaa.
Insi.
Ma sixir baa saaran mise waa il?
Sixir, il iyo sixirba.
Yaa.
Il iyo sixirba.
Yaa sixray baabuurta? Yaa sixray? Ma nin baa sixray mise naag?
Yab.
Ninaa sixray.
Maxaa u sixirtay waryaa adigana?
Macquul ma?
Yaa nalaadaa kula hadlaynaa.
Ah.
Maxaa u sixirtay baabuurteeda? Maxaa u sixirtay?
Annaga hal hal leena, iyada saddex ay leedahay, iyadoo naag ah.
Idinka hal baabuur aa leedihiin?
Ah.
Ayadoo naagana meeqay leedahay?
Saddex ay leedahay.
Saddex baabuur ay leedahay.
Ah.
Saddex baabuur maxay kala yihiin?
Iga soo haray.
Nooho.
Nooho.
Jin baabuur.
Yaa.
Ah.
Haye, maxaa ku samaysay marka baabuurta? Baabuurteedii maxaa ku samayseen markaa kadib?
Wax naf leh in la sixraa
Mid saddex gaari waxaan ku shubnay
baabuur la sixraa.
Mid raaya tooraa waxaan ugu shubnay taaliil.
Mid raayo toraa waxaad ugu shubteen.
Oo hay ceebeen.
Waryaa.
Adi.
Waryaa, waryaa, hadaa kula hadlaya.
Gaari la
Mid maxaa tii raayo toraa hee?
Raaya tooraa waxaan ugu shubnay taaliil.
Taxliila ugu shubtay. Kee wey kaas?
Oo shaqayn weynayo.
Gaarigee wey?
Kaas waa.
Yaa, istaag.
Haddaba sidaad ujeedaan, wadaadku wuxuu sheegayaa in gawaaridan geerash kasta oo ku yaalla magaalada la geeyey way shaqayn waayeen. Waxaa la leeyahay dadkii makaaniga ee loo geeyey gaariga markii la furfuro oo ay sameeyaan waa sidiisii. Afgooye nin jooga ayaa caro iyo biro kala duwan soo dhiibaa leeyahay, gaarigaa lagu rakibay, taasaana keentay in gaarigu uu shaqayn waayo. Shiikha inta badan cilaajka wuxuu ku sameyn jiray goobihiisa amba goobaha inta badan cilaajka, laakiin wariyaha shiiqa la shaqeeya, shiiq weri uu leeyahay, wariyaha la shaqeeya yuulka, saaxiibka yuulka wuxuu leeyahay shiiqu markaan qalabkiisa dibadda ayuu u qaatuu leeyahay. Aynu daawano.
Sameecadaha dadka lagu quraamiyo ayaa waxay isugu jiraan kuwo lagu rakibay xarunta dhexdeeda, islamarkaana loogu talagelin in halkaasi laga qaado.
Wadaadkan hadda ka hor haddaan qaldanayn waxaan daawaday isaga oo qaab online ah ku daaweynayo dad qurba joog ah oo markaasi Zoom samaystay, isla markaana halkaas kala hadlaya.
Mar kalena waa arkay isaga oo markaasi telefoon jini kula hadlaya oo dhahayo, "Waryaa, jinkaagan mi maqlaysaa?" Laakiin maanta arrintaas way ka duwan tahay. Waxaa la leeyahay jinkii gaadiidka ayuu galay iyo sixirkii iyo wixii. Marka garaashka la tegay ee cilaajka meesha lagu sameeyey, sidoo kale waxaa la wareystay oo sheekada aniga ma dhahayo been waaye, ma dhahayo run waaye, laakiin sheekada sii xiise gelinayo mid ka mid ah wiilashii makaaniga ahaa, wuxuuna ka hadlayaa sida ay wax u dhaceen.
Gaari galabteen labaajo qaatay. Markaan labaajadu qaatay, jaagaan ku arkay. Jaag waa iska tuuray.
Kaabuu ka degay iyo waxyaabahaas iyo Haystay ciladaha haystay.
Maya, maba ku shaqayn maalin.
Midda hadda oo ciid laga soo saarayo oo kale.
Ciid waa ku jirtay, waa ka buufshay aniga. Gaari markaa buufshay, waxaa la rabaa gaari inuu nadiif ahaado maahana. Markaan dana soo laabtay, sidiisa waay, ciid waa ku jirtaa.
Midkaan oo kale oo dhowrka maalmood biyaha lagu dhex
Asiga waay, gaarigan waay. Teestaatadan ma furfuray marka qaybta kore, qaybna gaariga u xiranta, qaybna koreeda mogta caadi dusha caadiga waay. Qayb dusha caadiga carrada waa uga jirta.
Meeqa maalmood marka biyo ku jirta carradaas?
Sida wiilkan uu sheegayo haddii ay sax tahay, wallahi arrintan arrin sahlan ma ahan, arrin yaa badan waaye. Sababtoo ah inta badan sixirka amba Afgoya laga soo dhiibo amba Jamaame amba Jilibe, qofaa la sixri jiray, waa maqli jirna qofaa la sixray, waxaa maqli jiray qofaa jinka dhex qayliyey, qofaa qofka dhex hadlay. Laakiin way ii dhiman tahay gawaariyaa la sixray markaasay shaqayn waayeen, qur-aanaa la saaray gawaaridii, sameecadaa lagu shiday, way shaqeeyeen, gaadiidku way socdeen. Marka horena garaash walba oo la geeyo waa lagu sameyn waaye. Waxaa leeyahay matoorka qaybo kamid ah caro lagu arkaa, carada meel laga keenay lama yaqaano. Arrintaas ayaa mar kale sii murjisay arrinta. Sidoo kale wadaadku wuxuu sharaxaad ka bixinayaa Sheekh Cuncun, Sheekh Rusheeyare, Sheekh Dowlo, in sixirkan markii uu gaariga lagu sameeyey kadibba loo adeegsanayey dad keenayey amba jini loo adeegsanayey oo gawaarida ay sixirka markaasi gelinayeen, sida carada in biraha qaar laga bedelay iyo waxyaabo badan. Gawaarida markii la daaweeyey ee la qur-aan saaray oo ay fiicnaadeen, dadkii sixirka sameynayey iyo jinniyadii ayaa markaan lala hadlayaa. Shiiku wuxuu u hanjabay ayaa la leeyahay, sida wariyuhu inoo sheegaya yuulka, qolooyinka jinka iyo sixirka ku shaqaysta ayuu u hanjabay, tallaabo ayuuna ka qaadayaa. Bal aynu daawano hanjabaadda shiiku markan uu bixinayo.
Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka saaxiriinta ah. Ummadda muslimiinta waad baabiiseen, sixir baad ku baabiiseen, laakiin annagana waxaan Ilaahay ballan kula galnay inta nafsada nagu jirto ee xayaatada nagu jirta inaydan idinka nasanin. Haddii muslimiinta idinka nasan waayeen, xaqiiqatan inta annaga nafta nagu jirtan dhaqdhaqaaqeenana idinka naga nasan maysaan, idinka ma naga nasanaysaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Muslimiinta aad dhibaatayseenna cafiska dalbada, toobada way furanta. Waxaan Ilahay ka barya subxaana.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan aada u badan yahay, laakiin muhiimadda muuqaalkan haddaa idiin soo koobo waa hooyo Soomaaliyeed oo la sheegay xidido ka tirsan kuwa wadnaha inuu xiran yahay, dalka dibaddiisa sida wadaadkuu sheegayo wax looga qaban waayey, dhakhaatiirtu caafimaad dibadda ay dalbeen, kadibna cilaajka la keenay oo inta la qur-aan saaran raysatay. Markii ay raysatana la ogaaday in gaadiidkeedii uu sixran yahay, dhowr gaari oo nooca Soomaalida nooha u taqaana garaash uu ka yaallo. Garaashkii ayaa la tegey, gaadiidkii ayaa haddana sixirkii laga saaray oo way shaqaynayaan. Intaas waan isla daawanay. Aragtidaada iyo marka sida aad u aragto sheekooyinka noocan oo kalea nala wadaag. Annaga ma rabno inaan wadaadkana u gafno oo aan wadaadkana been ka sheegno, arrintaana aan maaragtay maxaa lahahdaa ku fogaano, laakiin waa markii igu horreysay. Soomaalidu waxay tirahdaa cimrigaa raaga geel dhalaayo uu ku tusaa. Hadda waxay maraya cimrigaaga oo raago gaari sixir laga bixinayo ku tusaa. Marka aragtidiina hoos nagula soo wadaaga, soo dhiibta fikradihiina si aan isku wadaarsano.